Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aanu caawa qaybtan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland oo heshiis la galay ciidankii uu hogaaminayay Genaraal Jimcaale Taakar ee ahaa ciidanka Danab ee Puntland, kuwaasi oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay u rogtay taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogta saddex qodob oo madaxweyne Siciid Deni iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Taakar ay ku heshiiyeen. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadi doonaa. Sidoo kale waxaanu idinla wadaagi doonaa muxuu yahay mashruuca weyn ee malaayiinta doolar ku kacayso oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey mashruucan oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qeyb ka noqon doono heshiiskii ugu weynaa ee wadnaqabad ku noqon doono Israel. Waxaa qalinka ku wada duugay dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Sacuudiga. Haddaba heshiiskan sidee ayuu u saameynayaa gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta ku aadan heshiiskan saddex geesoodka ah ee saddexdan wadan ee muslimiinta ah ay galeen iyo walaaca durbo uu abuuray ayaanu idiin soo gudbin doona. Warbixinadaasi waxay nagu soo kordho ayaa barnaamijka qayb ka noqon doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, sidoo kale aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Sida ay ku waramayaan warar isu soo tarayo, waxaa magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ka dhacay heshiis dhex maray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha ciidamada Danab ee Puntland Jenaraal Jimcaale Jaamac Taakar. Ciidankan dhowaan dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay ka dhigayso taliska qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Nugaal, laakiin waayadii dambe waxaa socday wadahadallo iyo waanwaan hoose oo dhex martay Jenaraal Jimcaale Taakar iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xogtu waxay sheegaysaa in la gaaray heshiis saddex qodob ay ugu muhiimsan tahay, taasi oo suuro gelinayso in Puntland ay si buuxdo iyadu u maamusho ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka dhigayso taliska qaybta 54. Haddaba maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan heshiiska lagu gaaray magaalada Garowe? Xogtu waxay sheegaysaa in lagu heshiiyey saddexdan qodob: kow, in ciidamada Danab si toosa loo hoosgeeyo Puntland; labo, in mushaaraadka ciidankan ay bixiso xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni; iyo saddex, in ciidankan la geliyo tababar kooban si si toosa loogu daro ciidamada kala duwan ee Puntland. Haddaba heshiiskan ayaa la saxiixay. Sidoo kale waxaa jiro qodob kale oo xoogaha qaar aynu ilawareedyo kala duwan kasoo xigana ay sheegayaan, oo ah in wax laga bedeli doono hogaanka ciidankan. Waxaa la isweydiinayaa, ma Jenaraal Jimcaale Taakar ayaa la bedeli doonaa oo xilka laga qaadi doonaa, oo heshiiskii uu Deni la galay ayaa sidaasi dhigayo? Isaguna ma waxa ay Puntland u xilsaari doontaa galal kale? Su-aasha la isweydiinaya ayaa taasi ah. Laakiin haddii uu dhawoobo xogtan oo laga helay saraakiil lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa sidani ku waramayso, waxaana uu noqon doonaa war kale oo weyn oo dharbaaxa ku noqon doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ay qabaan dadka ka falaqooda arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dagaalkii ay dowladda federaalka Soomaaliya abaabuleysay in muddo ah ee xukuumaddiisa ku wajahneed, waxa ay falanqeeyaashu leeyihiin waxa uu kusoo gabagabeynayaa wax ka yar hal toddobaad. Haddii uu Gaalkacyo iyo Boosaaso ciidankii BSF hal maalin ka yar uu kusoo afjaray, haddana waxa uu ciidanka la yidhaahdo Danab oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhigtay talis military oo toos uga tirsan qaybta 54aad, fadhigooduna uu Nugaal yahay, ayaa uu soo afjaray galkooda. Waxaana hadda siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan deegaanada Puntland noqon doonaan kuwa rayid ah, maadaama dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee siyaabooyinka kala duwan garabka ugu ahaa maamulka Puntland qaarna ay qarameyso oo xukuumaddii ay ku dartay, qaarna ay siyaabooyin kala duwan ay markaasi usoo afjartay saameyntoodii ay ku lahaayeen deegaanada maamulka Puntland. Haddaba maxay ka dhigan tahay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu iska soo afjaro dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee ku sugnaa deegaanadiisa? Waxa ay leeyihiin dadka ka falaqooda arrimaha siyaasaddu, waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne Deni uu toos kaga adkaaday duulaankii ay Villa Soomaaliya ku qaaday maamulkiisa. Waxaana hadda siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland lagu qasbi doonaa maalmaha soo aadan ilaaladooda hubaysan inay hubka dhigaan, islamarkaasina qaarkood ayaa xitaa ku qasbanaa doono inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay Iska sii saldhigan doonaan, maadaama Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni uu kaga adkaaday xoogagii mucaaradka ahaa in gudaha Puntland lagula diriro. Marka dagaalku wuxuu noqon doonaa banaanka Xamar ayaa ay madaafiicdooda kasoo tutuuri doonaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ku ekaan doona markaan weeraro afka ah, maadaama dagaalkii gudaha loo arki karayo in Deni uu ka adkaaday xoogaga mucaaradka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Taakar uu heshiiskaasi la gala Deni? Qodobkaas aragtidaada hoos ayaa noogu reebi kartaa. Falanqeeyaashu siyaabooyin kala duwan ayay kaga hadlayaan. Waxaa la leeyahay Deni toddobaad guule ah oo uu xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka gaaray ayaa uu u dabaaldegaya. Aragtidaada ku aada hoos ayaa noogu reebi kartaa qodobkaas. Aanu fiirino markaan warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro. Goor waxaan eegeynaa warbixin ku aadan heshiiska taariikhiga ah ee ka dhacay magaalada Riyaad, laakiin aan ka hormariyo muxuu yahay mashruuca weyn ee dowladda federaalka Soomaaliya ee qalinka ku duugtay ee laga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saxiixday mashruuc lagu dhisayo waddo dherarkeedu yahay 45 kilomitir, taasi oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba wadadan ayaa qeyb ka ah mashaariic horumarineed oo dowladdu ay sheegtay inay gaarsiineyso gobolada dalka. Heshiiska mashruuca ayaa lagu saxiixay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo wasiir dowlaha howlaha guud, aan idhaahde wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, uu sheegay in mashruucan uu qeyb uu ka yahay qorshayaasha lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Ayuub Ismaaciil ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho maanta, waxaana uu ka hadlay xilli uu saxiixayay heshiiskan, isagoo bogaadiyey mashruucan dib loogu dhisayo. Waxaana uu sheegay inuu muhiim u yahay horumarinta isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo kobcinta dhaqaalaha. Haddaba tallaabadan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Hargeysa xiriirkoodii uu dabcay oo ay xukuumadda Ciro ay sii kordhisay dadaaladeeda diblomaasiyadeed oo ay ku dooneysay inay aqoonsi ku hesho, in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli aysan joojin mashaariicdii laga hirgelin lahaa deegaanada Somaliland ee soo marayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba mashruucan haddii uu ka hirgalo Somaliland, waxay u muuqataa in uu Ciro uu isticmaalayo taatika siyaasadeed oo cajiib ah, la tacaamulidda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kasoo qaadashada mashaariicda muhiimka ah, iyo dhan kale in uu diblomaasiyad ku raadiyo aqoonsiga Somaliland ama Israa'iil ka keen ama sidoo kale dalalka kale ee gobolka, halka madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Muuse Biixi uu diiday in badan oo mashaariic ah in laga hirgeliyo deegaanada Somaliland. Haddaba aragtidaada ku aadan qodobkaas hoos noogu reeb. Ciro inuu ogolaaday mashaariicda soo mareysa dowladda federaalka in laga hirgeliyo Hargeysa, Muusena uu hore u diidayay in mashaariicda Somaliland loo soo mariyo Xamar. Waa tahay, weli warbixinadeena ayaa saaxiibayaal la socotaa. Markaan aan fiirino warbixintan ee ku aadan heshiiska saddex geesoodka ee dhinaca difaaca oo saddex dal oo waaweyn oo muslimiin ay galeen. Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga ayaa maanta waxay kala saxdeen heshiis wadajir ah oo dhinaca difaaca, kaasi oo dhigayo in weerar lagu qaado mid waa in weerar lagu qaado mid ka mid ah saddexda dal loo aqoonsan doono weerar lagu qaaday dhammaantood. Haddii dal ka mid ah saddexdan dal la weeraro, Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga waxay u aqoonsan doonaan in wadajir loo weeraray oo wadajir ayay kaga falcelin doonaan. Xilli ay sii kordhaysay xiisadda Bariga Dhexe ayaana uu heshiiskan kusoo aaday, iyada oo dalalkan ay u midoobeen si guud inay u difaacaan qadiyadda Islaamka iyo sidoo kale danaha dalalkooda. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Arabiya Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa heshiiskan wada saxiixay, waxaana heshiiska loo bixiyey heshiiska difaaca wadajirka ee Maka. Yacni heshiiska waxaa loogu magac daraba heshiiska difaaca wadajirka ee Maka, waxaana ay ku kala saxiixdeen kulan ka dhacay qasriga Al-Safa ee magaalada Maka, sida uu bayaan wadajir ay soo saareen lagu sheegay saddexdan dowladood. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in heshiiskan uu dhigayo xoojinta dhammaan dhinacyada iskaashiga difaaca ee u dhexeeya saddexda dowladood. Talabadan ayaa ku beegmaysa xilli colaadda Bariga Dhexe ay sii fideyso dhowr jiho oo ay ku jiraan Badda Cas iyo marin biyoodyada Baabulmandab, taasi oo dalalka Khaliijka ku riixayso inay xoojiyaan iskaashiga dhinaca amniga. Haddaba marka la fiiriyo gobolka Geeska Afrika, waxa ay dalalkan ay doonayaan, maadaama ay Sacuudiga iyo Pakistan si guud ay marka la eego maamulidda biyaha muhiimka ah ee agaga Baabulmandab iyo Badda Cas Ay saameyn ay ku leeyihiin Sacuudiga iyo Turkiga, waxay doonayaan inay awoodda Bakistan iyaduna ay u kaashadaan marka la fiiriyo in aysan Israel awood muuqata ku yeelan marinada muhiimka ee biyaha haddii xiisadu ay kasoo gudubto gobolka Bariga Dhexe. Haddaba heshiiskan taariikhiga ah muxuu ka dhigan yahay? Aragtidaada hoos noogu reeb. Waxaan rabaa inaan idila wadaago muuqaalkan.
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr. Cala, iyo tiimkiisa oo runtii maanta aan u fadhino, iyadoo tahay maalin Jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyomareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doonno ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitrna waxaan rajeynaynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo. Waxaan u mahad celinaynaa donors-ka ama hay-adaha caalamiga ee bangiyada ee qaybta ka ah shaqadan, Bangiga Adduunka oo shaqadan oo mashruucan nala wada. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada shaqadan runtii sida hufan ee dadaalka badan ah nala shaqeeyey. Haddaan maanta ayaga nala shaqaynin, meeshan maanta aan joogno ma gaari lahayn. Marka ayagana waan u mahad celinaynaa. Inta gaabiska uu ku yimidna waxaan rajeynaynaa inay dowladaha kale ama dowlad goboleedyada kale ay ka bartaan wada shaqeynta ama inaan mashaariicda la fudeediyo si mataqaanaa lacagaha ama deeqaha noo imanaya ay sida saxda ah u hirgalaan. Mar kale waa idiin mahad celinayaa. Waa maalin Jimcay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa tiimka hay-adda UNOPS. Markana waxaan siinayaa inuu Calaa hal kelmad. Welcome.